Arrinta ugu badan ee dayarada ee lagu oranayaana waxa weeyaan, dowladdeenu ma lacag bay haysaa? War intaynu V8-adii laangurursada waaweyn ku samaysanayno, shan toddoba V8 lacagtooda ayaa iskuulla waaweyn sida Racing Guru school oo kale ah runtii kor u soo kicin lahaa.
Waxaan xasuustaa runtii oo aan ka qayb galay maalin madaxweynihii hore, Ilaahay cimridheer iyo caafimaad baa siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu dad ka mid a dadka Somaliland curyaamiinta oo kale uu u qaybinayay dhowr boqol oo gawaadhidan aan cidi ku wadayna, iyagu iswadda ah. Runtii maalintaa xafladda waan ka qayb galay, iyaguna aaday madaxweynaha berigaa ugu duceeyeen. Waxqabada ay xukuumaddan ama xusbigan dee berigaa Muniir ka mid buu ahaaye ay xukuumadda Kulmiye qabatay bay ahayd.
Somaliland doorkaba uguma jirto arrinta la yidhahdo special needs ama baahida gaarka, haddii ay tahay carruurta kaabista u baahan, haddii ay tahay dadkeena kale ee laxaadada la.
Halkaa waan ku kala duwanay saaxiibka Muniiro. Waxaan aaminsanay inay dowladda iminka joogta iyo dowladdii ka horreysay ee isla xusbigan Kulmiye ahayd inay dadkan aad wax ugu qabatay.
Isbedelada runtii aanu doonayno Ilaahay insha Allahu tacaala doorashada soo socotana waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo ka mid ah dadka u ololeeya dadka baahiyaha gaarka ama taakulaynta carruurteennaba qaba, inaanu xildhibaan Kaare saaxiibkayo halkan fadhiya iyo xisbigiisa kaga duwanaan doono taakulaynta aanu soo bandhigi doono haddaad naga iibsataan. Ilaan siyaasaddu waa baac mushtari, waa haddaad naga iibsataan. Haddaydaan naga iibsan dee waxba markaama keeni doono, laakiin haddaad naga iibsataan waxaanu keeni doonaa in iskuullada sidan oo kale Raysina budgetka bar loogu daro oo loo sameeyo miisaaniyad, waayo iskuulkani miisaaniyaddiisa iskuma rangarayn karo. Waxaa laga yaabaa inaad u haysataan Naciimo iyo gurubyada inay lacag qaadaan dabeetana faa'iido ka dhaliyaan, laakiin xaalkooda Ilaahay baa og.
Waxaa kaloo raacaysay darayska oo ay dadku yihiin waxay ku qiimeeyaan. Waa markii koowaadee dhammaan iskuullada private-ka iyo iskuullada public-gaaba ay Somaliland darays siman siisay. Waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay. Waxaan intaa kolley waxba dee maanta meel siyaasadeed maaha, isu jawaabiduna ma fiicna, laakiin waxaan xasuusinayaa saaxiibka Muniir nin waxba dowladdu wax badan bay Muniiroo saaxiib qabatay. Annagu Muniir wuxuu yidhi markaa naga iibsataane, annagu waxba idiga iibin mayne, waxaanu leenahay markaa noo codaysaan mar labaad waxqabadka waa sii badinaynaa insha Allahu tacaala.
Dalkeenna, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, anigu waxaan idhahdaa weli maynaan ilbixin. Qodob kale aan idhahdana waxaan idhahdaa weli cuquba ayna haysataa, ama dowladihii hore Somaliland soo maray ha ahaado ama qolyaha iyaga soo xagxayday ha ahaado, runtii kumaan arkin brograamyadaas. Waana anigu waxyaabaha ugu badan ee aan noodgareeyey waxyaabaha lagu taageerayo dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba ee ay ka mid tahay hawsha ay iskuulkana u kaceen. Isbedelada runtii aanu doonayno Ilaahay insha Allahu tacaala doorashada soo socotana waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo ka mid ah dadka u ololeeya dadka baahiyaha gaarka ama taakulaynta carruurteennaba qaba, inaanu xildhibaan Kaare saaxiibkayo halkan fadhiya iyo xisbigiisa kaga duwanaan doono taakulaynta aanu soo bandhigi doono haddaad naga iibsataan. Ilaan siyaasaddu waa baac mushtari, waa haddaad naga iibsataan. Haddaydaan naga iibsan dee waxba markaama keeni doono, laakiin haddaad naga iibsataan waxaanu keeni doonaa in iskuullada sidan oo kale Raysina budgetka bar loogu daro oo loo sameeyo miisaaniyad, waayo iskuulkani miisaaniyaddiisa iskuma rangarayn karo. Waxaa laga yaabaa inaad u haysataan Naciimo iyo gurubyada inay lacag qaadaan dabeetana faa'iido ka dhaliyaan, laakiin xaalkooda Ilaahay baa og, waayo carruurtay hayaan, shaqaalaha ay u qabanayaan, macallimiinta dheeraadka ah maaha runtii qof dee arrimahaasun hoos ugu daadegsan. Marka waxay ahayd in dowladdu budget samayso, itaalku doonaba ha lahaadee, oo ay ugu darto iskuullada noocan oo kale ah ku kabto, haddaan iyadu iskuullo gaar loo ay dowladdu leedahay aanay samaynaynin oo carruurta kaabista u baahan ay leedahay. Waxay ahayd in playground meelo lagu ciyaaro gaara oo carruurtani ay leedahay ay dowladdu samayso. Arrinta ugu badan ee dayarada ay lagu oranayaana waxa weeyaan, dowladdeenu ma lacag bay haysaa? War intaynu V8-adii laangurursada waaweyn ku samaysanayno, shan toddoba V8 lacagtooda ayaa iskuulla waaweyn sida Racing Guru school oo kale ah runtii kor u soo kicin lahaa. Innaga laakiin Somaliland marka la yidhaahdo, waxaan tilmaamayaa hawsha weyn ay Racing School qabteen. Runtii Somaliland doorkaba uguma jirto arrinta la yidhahdo special needs ama baahida gaarka, haddii ay tahay carruurta kaabista u baahan, haddii ay tahay dadkeena kale ee laxaadada la.
Halkaa waan ku kala duwanay saaxiibka Muniiro. Waxaan aaminsanay inay dowladda iminka joogta iyo dowladdii ka horreysay ee isla xusbigan Kulmiye ahayd inay dadkan aad wax ugu qabatay. Waxaan xasuustaa runtii oo aan ka qayb galay maalin madaxweynihii hore, Ilaahay cimridheer iyo caafimaad baa siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu dad ka mid a Dadka Somaliland curyaamiinta oo kale uu u qaybinayay dhowr boqol oo gawaadhidan aan cidi ku wadayna iyagu iswadda ah. Runtii maalintaa xafladda waan ka qayb galay, iyaguna aaday madaxweynaha berigaa ugu duceeyeen. Waxqabada ay xukuumaddan ama xusbigan dee berigaa Muniir ka mid buu ahaaye ay xukuumadda Kulmiye qabatay bay ahayd. Xukuumaddan iminkuna wax fara badan bay qabatay. Waxaanu aad saaxiib u ahayn wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashadu inay wax badan ka qabatay waxbarashada Somaliland intii iminka xukunka waayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Axmedkii ka horreeyey, labaduba Kulmiye ahaayeen, wax fara badan bay ka qabteen. Madaxweyneyaashii ka horreeyey Daahir Riyaale iyo madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Cabdiraxmaanba waa qori isu dhiib, qolaba maalintay timaado waxbay kasii qabanaysaa, halkiina way kasii dhaqaajinaysaa. Waxa aan ka xasuustaa dhowr qodob oo ay wasaaradda waxbarashadu qabatay, inay iskuullo fara badan dhistay, iskuulladaa badan ee dhistayna inaanay ku jirin filimaayo iskuulla carruurta baahida gaarkaa leh waxa loogu qabtaa. Waxaa kaloo raacaysay darayska oo ay dadku yihiin waxay ku qiimeeyaan. Waa markii koowaadee dhammaan iskuullada barefadka iyo iskuullada babligaaba ay Somaliland darays siman siisay. Waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay. Waxaan intaa kolley waxba dee maanta meel siyaasadeed maaha, isu jawaabiduna ma fiicna, laakiin waxaan xasuusinayaa saaxiibka Muniir nin waxba dowladdu wax badan bay Muniiroo saaxiib qabatay. Annagu Muniir wuxuu yidhi markaa naga iibsataane, annagu waxba idiga iibsan, waxba idiga iibin mayne, waxaanu leenahay markaa noo codaysaan mar labaad waxqabadka waa sii badinaynaa insha Allahu tacaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.